Asalaamu calaykum. Muuqaalka intaana bilaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan idiin sheego doodan aad hadda aad dhegeysan doontaan codkeeda. Dabcan YouTube-ka looma ogola, sidaa darteed codkii oo keliya ayaan halkan idinku soo bandhigayaa. Videogana waxaan ka dhigayaa muuqaal kale oo Dr. Saakir uu khudbad jeedinayo. Marka muhiimaddu waxa weeyaan un waa codka aad maqlaysaan, waayo haddaan isla videoga aan YouTube-ka soo dhigno, sidii qaybtii horeba looga saaray unbaa mar labaad looga saari. Marka hadda waxaad ila fahantaan uun nuxurka dooda, waana inoo bilaabaya insha Allah. Haddaad soo baahan tahay doodan iyadoo original ah oo Dr. Saakir iyo qofka la doodayaba si toosa loo arkayo, waxaad ka daawan kartaa mobile applicationkeena oo Play Storeka waxaad ku qoraysaa Johar Academy. Applicationkaasaad la soo degaysaa, waad isdiiwaan gelinaysaa. Kadib ayaad arki doontaa halka ugu hooseysa oo ay ku qoran tahay dooda YouTube-ka loo diiday. Halkaasaad iyadoo original ah aad ka daawan karaysaa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Qul yaa ahla alkitaab tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Shrii Shrii Ravi Shankar oo qadarin iga mudan iyo dhammaan walaalaha halkan isugu yimid, waxaan idinku soo dhoweynayaa salaamta Islaamka ee ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadgelye naxariis korkiina ha ahaato. Mowduuca aynu caawa ka hadlayno waxaa weeye aragtida Islaamka iyo Hinduusamku uu ka qabo Ilaahay marka loo eego waxa ku qoran kutubta Islaamka iyo Hinduusamka. Aayaddii aan hadda hadalkayga ku bilowday ee ku jirtay Suuratu Al Cimraan, suuradda saddexaad, ee ahayd: "Dadkii kitaabka lagu soo dejiyeyow, aynu isugu nimaadno waxa aynu labadeenuba ka wada simannahay, arrinta aynu ka simannahay oo ah inaynaan caabudin wax kale Alla mooyee, waxbana aynaan la wadaajinin cibaadadiisa. Wax kale oo aynu ilaahyo ka dhigannana waa inaynaan samaysanin. Haddaad diindaan ayay noqotay, ogaada inaanu muslimiin nahay, kuwaasoo Ilaahay u hoggaansamay." Aayaddan Qur'aanka ahi inkastoy ka hadlayso ehlu kitaabka oo ah Yahuudda iyo Kiristanka, haddana waxaa loogu talagalay dhammaan dadka oo dhan, oo waxay leedahay: "Tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum", aynu isugu nimaadno waxa aynu ka simannahay. Sidaa darteed, haddii aad doonayso inaad ogaato diin ka mid ah diimaha adduunka ka jira, waxaa muhiim ah in aadan fiirinin dadka diintaas haystaa waxa ay samaynayaan ee ay ku dhaqmayaan, laakiin waxaa muhiim ah inaad fiiriso ood akhrido kitaabka diintaas ka warramaya waxa uu leeyahay iyo waxa ku qoran. Waayo badanaa waxaa dhacda in xataa dadka diinta u nasab sheeganaya aysan si fiican u aqoonin diintooda. Sidoo kale, marka aad qiimeynayso diin, ma aha inaad ku qiimayso dadkan diintaas haystaa waxyaabaha ay caadada u leeyihiin ee ay sameeyaan, waayo marar badan waxaa dhacda in caadada dadkaasi ay kasoo horjeedo diintoodu waxa ay farayso ama ay aaminsan tahay. Marka qaabka ugu wanaagsan uguna saxsan ee diin diimaha ka mid ah aad ku qiimeyn karto ee aad ku ogaan kartaa waa inaad akhridaa waxa uu sheegayo kitaabka diintaasi iyo waxa kutubtaas ku qoran. Haddaba intaynaan u gelin mawduuceena ah aragtida Islaamka iyo Hinduusamku ay ka qabaan Ilaahay marka loo eego waxa ku qoran kutubta Hinduuga iyo Islaamka, marka hore waxaa muhiim ah inaynu isla fahanno micnayaasha Islaam iyo Hinduusam waxa ay yihiin. Haddaba ereyga Hinduu waxaa laga wadaa oo loo asteeyey dad dega goob ama dhul cayiman, waxaana loo qeexaa oo lagu qeexaa dadka dega deegaanka Indiya. Waayo taariikhyahanadu waxa ay leeyihiin markii ugu horreysay ee la isticmaalay ereyga Hinduu waxay ahayd, ama dadkii ugu horreeyay ee isticmaalay waxay ahaayeen Carabta. Sidoo kale qaar ka mid a taariikhyahanadu waxa ay leeyihiin ereygan markii ugu horreysay ee la isticmaalay ama dadkii ugu horreeyey ee isticmaalay waxay ahaayeen Beershiyaankii Indiya yimaaday. Haddaad eegto buugga encyclopediaha qaybtiisa ka waranta diimaha iyo dhaqamada, volumeka lixaad, waxa uu leeyahay ereyga Hinduu meelnaba kagama jirto buugtii hore ee Hindiya. Keliya ereygan waxaa la arkay oo uu soo baxay markii ay Muslimiintu Hindiya qabsadeen. Qoraagii caanka ahaa ee la odhan jiray Pandit Jawaharlal Nehru, buuggiisii uu qoray ee la odhan jiray Daahfurkii Indiya, waxa uu buuggiisa ku leeyahay page-ka 74aad iyo 75aad: ereyga Hinduu waxaa loo isticmaali jiray dadkii waddanka Indiya degi jiray, laakiin marnaba looma isticmaali jirin ereygan In diin lala xidhiidhiyo. Sidaa darteed ayuu ku leeyahay buuggiisa, waa wax dhowaan soo baxay in diin lala xidhiidhiyo ereygan oo diin Hinduu loogu yeedho. Marka ereyga Hinduism waxaa laga soo dhiraandhiriyey ama laga keenay asalkiisii ereyga ah Hinduu. Ereyga Hinduismna waxaa markii ugu horreysay si toos ah u isticmaalay qorayaashii Ingiriiska ahaa qarnigii 19aad si ay u qeexaan oo ay hal magac ugu bixiyaan dadka Hindiya dega ee diimaha faraha badan kala haysta. Si marka dadka diimaha faraha badan ay hal magac ugu bixiyaan ayay ugu yeedheen Hinduism. Haddaynu haddana fiirino buugga encyclopediaha cusub ee Britannica, volumeka 20aad, waxa uu leeyahay ereyga Hinduism waxaa markii ugu horreysay isticmaalay qorayaashii Britishka wakhtigii 1830kii si ay ugu qeexaan oo ay hal magac ugu bixiyaan Hindiyaanka kala duwan ee kala haysta diimaha aadka u faraha badan, marka laga reebo qaybta Indiyaanka ah ee Kiristanka haysta. Taasina waa sababta maanta inta ugu badan culummada Hinduuga ahi ay u dhahaan magaca Hinduism waa khalad, waxaana sax ah in la dhaho Sanatanadharma, oo haddii la micneeyo noqonaysa diinta waaraysa, ama waa in la dhahaa ayay leeyihiin the Vedic Dharma, oo ah diinta Vedaska. Weliba culimmada Hinduugu waxa ay leeyihiin waa khalad in dadka loogu yeedho oo la dhaho Hinduu, waxaase sax ah in dadka loogu yeedho Vedantisti, oo ah qof raacaya kitaabka Vedaska. Haddana bal aynu isla fahanno micnaha ereyga Islaam. Islaam waxa uu ka yimid oo laga soo dhirandhiriyey oo asalkiisi laga keenay ereyga Carabiga ah ee ah salaam, oo ah nabad. Sidoo kale waxa uu ka yimid ereyga Carabiga ah ee isna ah silm, oo ah inaad arrimahaaga u dhiibto Ilaahay ama aad Alle isu dhiibto. Haddii markaa lasoo koobo, Islaam waxay ka dhigan tahay nabadgelyo lagu helo markaad arrimahaaga oo dhan Ilaahay u dhiibato. Ereygan Islaamna meelo badan oo Qur'aanka ka mid ah iyo meelo badan oo axaadiista saxeixa ah ee rasuulka ka sugnaatay ka mid ah ayaa lagu sheegay. Meelaha lagu sheegayna waxaa ka mid ah Suuratu Aali Cimraan aayadda 19aad iyo sidoo kale Suuratu Aali Cimraan aayadda 85aad. Sidaa darteed qof walba oo nabadgelyo ku hela markuu arrimihiisa oo dhan Ilaahay u dhiibto ayaa waxaa loo yaqaanaa Muslim. Sidoo kale ereygan Muslimna meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah ayaa lagu sheegay, waxaana ka mid ah Suuratu Aali Cimraan aayadda 64aad iyo Suuratu Fussilat aayadda 33aad. Dad badan ayaa markaa waxay u malaynayaan Islaamku inuu yahay diin cusub oo soo baxday ama timid qarnigii 14aad, Nebi Maxamedna uu yahay qofkii diintan aasaasay. Laakiin xaqiiqda ayaa ah in Islaamku uu jiray ilaa markii ay bani aadamku adduunyada cagta soo dhigeen. Nebi Maxamedna ma aha qofkii diintan aasaasay ee waa rasuulkii u dambeeyey rusushii uu Alla uu soo diray. Sidaa darteed mar kale bal aynu isla fiirino oo aynu isla fahanno waxa ay yihiin kutubta labadan diimood ee waaweyni. Haddaynu markaan ku bilowno Hinduusamka, kutubta Hinduusamka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Intaan halkaa u gudbin, waxaan jeclaan lahaa qaybtan dambe ee kutubta uu sheegayo. Dabcan sidaa uu leeyahay haddaan ku turjumo waa lagu yar wareerayaa. Marka waxaan u sameynaynaa qaybtan table baan u sameynaynaa aynu mid kasta gelinayno si aad u kala fahantaan. Okay, aan bilaaba haddaba. Kutubta Hinduusamka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kala ah Shruti iyo Atismutis. Shruti waxa weeye oo loo tixgeliyaa inuu yahay hadalkii Ilaahay, waxa uuna ka sarreeyaa kitaabka kale ee Atismutiska. Sidaa darteed kitaabka Shruti ee hadalkii Ilaahay ahi isna wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo kala ah Vedas iyo Upanishad. Micnaha Vedasna waxa weeye xikmaddii sirta ahayd. Waxaana jira afar nooc oo Vedasku u qaybsamo, waxayna kala yihiin kan la dhaho Rigved iyo kan oo la dhaho Yajurved, kana waa Samaved, kana waa Atharvaveda. Marka Vedasku afartaas ayuu ka kooban yahay, laakiin waxaa laysku khilaafaa kitaabkan Vedaska ahi intee in la eg ayuu jiray ama kutubtan Vedasku intee in la eg ayay jireen. Marka haddaynu eegno aragtida Dayananda Saraswati oo ah ninka aasaasay Arya Samaj, dabcan Hindida halkan fadhidaa Arya Samaj way wada yaqaanaan, laakiin inagu ma naqaano. Marka Arya Samaj waxa weeye dhaqdhaqaaq qarnigii 19aad bilowday oo ku baaqayay in Hindidu hal ilaah oo keliya caabudaan kuna dhaqmaan kitaabka Vedaska. Waxa uu yidhi markaa ninkaasi, kitaabka Vedasku waxa uu jiray 1310 milyan oo sano, laakiin culummada Hinduugu intooda badani waxay aaminsan yihiin oo ay dhahaan kitaabka Vedasku Ku dhowaad 4000 oo sano ayuu jiraa. Sidoo kale aragtiyo kala duwan ayaa laga qabaa halkii uu markii ugu horreysay kusoo degay kitaabkan Vedasku. Sidoo kale waxaa laisku khilaafsan yahay kumuu ahaa qofkii uu kusoo degay kitaabkan Vedasku. Sidaa darteed haddana inkastoo laisku khilaafsan yahay wakhtiguu soo degay iyo cidduu kusoo degay iyo goobtii uu kusoo degay, haddana dhammaan Hindidu waxay isku wada waafaqsan yihiin in kitaabka Vedasku uu yahay kitaabka ugu sarreeya uguna saxsan dhammaan kutubta Hinduuga oo dhan. Weliba haddii mid kamida kutubta Hinduugu uu ka hor yimaado kitaabka Vedaska, aragtida kitaabka kale ayaa meesha laga saaraa oo meesha laga tuuraa. Kitaabka kale aynu haysanaa waxa weeye Upanishad, oo ka dhigan haddii la micneeyo cilmigii jaahilnimada saarayay. Waxaana jira in ka badan 200 oo kitaab oo Upanishad ah, laakiin dhaqanka Hindiyaanku waxa uu tixgeliyaa 108 ka mid ah kutubtaas. Markaa waa lasoo koobaa oo waxaa laga qoraa hal kitaab oo ah mabaadi'da kitaabka Upanishadka. Noocaasi waxuu ahaa markaa qaybta koobaad ama qaybta u horeysa ee kutubta Hinduuga. Nooca labaadna waxa weeye Atismotis. Ereyga Smriti waxay ka dhigan tahay xusuus. Markaa kitaabka Smritigu waxa uu ka hooseeyaa darajo ahaan kitaabka Shrutiga. Markaa Hindidu kitaabkan uma tixgeliyaan inuu yahay hadalka Ilaahay, laakiin waa hadal ay dad qoreen. Waxaana kitaabkaas ku qoran qaabkii adduunyada loo abuuray, sida nolosha loo hogaamiyo iyo sida nolosha bulshada loo dhaqo. Smritisku markaa wuxuu u qaybsamaa qaybo kala duwan, waxaana ka mid ah Purana. Purana waxay ka dhigan tahay kitaabkii hore ee qadiimiga ahaa. Kanaan hadda hayana waxaa la yidhaahdaa Bhavishya Purana. Sidoo kale waxaa jira Itihas ama Epics, waxaana u qaybsamaa laba qaybood oo kala ah Daraman iyo Mahabharat. Daraman waxa uu ka hadlaa inta ugu badan, siday Indiyaankuba yaqaanaan, taariikhda Shriram. Mahabharatkuna waxa uu ka hadlaa taariikhda ilmaadeeradii islaayey. Sidoo kale waxa uu isna ka hadlaa taariikhdii Shri Krishna. Markaa qaybtan labadan kitaab ayaa ugu waaweyn. Haddaynu haddana u nimaadno Bhagavad Gita. Bhagavad Gita waa qayb ka mid ah Mahabharatka, waana 18 cutub, waana kitaabka ugu caansan ee Hindida intooda ugu badan ay akhristaan. Haddana waxaan gacanta ku hayaa Manusmriti. Marka hadda waxaan idiin soo koobay inta nooc ay yihiin una qaybsamaan kutubta Hinduugu, laakiin kitaabka ugu sarreeya uguna saxeexsan Hindiduna ay u tixgeliyaan inuu yahay hadalka Ilaahay waa kitaabka Vedaska. Bal haddana aynu u nimaadno kutubta Islaamka. Kitaabka ugu sarreeya uguna saxeexsan dhammaan kutubta Islaamka oo dhan waa kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Kitaabka Qur'aanka ahina markaa waa fariintii ugu dambeysay ee uu Ilaahay uu soo diray kuna soo dejiyey rasuulkii rususha oo dhan ugu dambeeyey, ahna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aankuna waxa uu leeyahay Suuratu Racdi aayadda 38aad: "Walikulli ajalin kitaab." Qarni kasta waxa uu lahaa kitaab lagu soo dejiyey. Qur'aanku markaa waxa uu inoo sheegayaa in qolo walba oo waqti adduunyada soo martay kitaab u gaar ah lagu soo dejiyey, laakiin magac ahaan Qur'aanku afar keliya ayuu sheegay, afartaasoo kale ah Towraat, Sabuur, Injiil iyo Furqaan. Laakiin waxaa jiray kutub badan oo lasoo dejiyey oon magacyadooda Qur'aanka lagu sheegin, iyo kuwo kale oo afartaa ka baxsan oo lagu sheegay, sida Suxufi Ibraahim, kutubtii Ibraahim. Markaa kitaab walba oo Alla soo dejiye wakhtiyadii hore waxaa lagu soo dejin jiray oo keliya qolo gaar ah. Qolo walba oo kitaab lagu soo dejiyaana wakhti cayiman ayay farriintaasi socon jirtay. Laakiin Qur'aanku maadaama uu yahay waxyigii ugu dambeeyey ee xagga Rabbi ka soo degay, looma soo dejinin oo keliya Carabta iyo Muslimiinta, laakiin waxaa loo soo dejiyey dhammaan dadka caalamka ku nool oo dhan. Waayo Alla wuxuu Qur'aanka ku yidhi Suuratu Ibraahim aayadda 1aad iyo 2aad: "Waxaanu kugu soo dejinay, Nebi Maxamedow, Qur'aanka si aad dadka mugdiga uga saarto ood iftiinkaad ugu saarto." Markaa Qur'aanka Carabta iyo Muslimiinta oo keliya looma soo dejin ee dadka caalamka ku nool oo dhan ayaa loo soo dejiyey. Meelo badan oo Qur'aanka ka mid ahayna waxaa lagu sheegay in Qur'aanka dadka oo dhan loo soo dejiyey. Aayadahaas arrintaas sheegayna waxaa ka mid ah Suuratu Ibraahim aayadda 52aad, Suuratu Baqara aayadda 185aad iyo Suuratu Zumar aayadda 41aad. Aayadahaas oo dhammina waxa ay sheegayaan in Qur'aanka loo soo dejiyey bani aadamka oo dhan. Kitaabka labaad ee Islaamku aaminsan yahay ee Qur'aanka ku xigaana waa kutubta axaadiista ah. Kutubta axaadiista ahina way fara badan yihiin, waxaana ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Saxiixulbukhaari iyo sidoo kale kitaabka la yidhaahdo Saxiixu Muslim. Axaadiista rasuulkuna Waa kuwii fasirayey ee faallada ka bixinayay aayadaha Qur'aanka ah. Mar walbana axaadiistu waxa ay waafaqaan Qur'aanka, marnaba kama hor yimaadaan. Hadda markaa waxaan idin siiyey warbixin yaroo kooban oo ku saabsan labadan diimood iyo kutubtooda. Haddana haddaan u galo ubucdii hadalkeenna oo ahayd aragtida Islaamka iyo Hinduusamku ay ka qabaan ee ay ka aaminsan yihiin Ilaahay marka loo eego waxa ku qoran kutubta Islaamka iyo kutubta Hinduusamka. Marka hadda muhiim ma aha inaad fiirisaan waxa uu Dr. Shaakir idin leeyahay ama waxa uu Shri Shri Ravi Shankar idin dhaho ama waxa ay dadku ay ka yidhaahdaan Ilaahay. Ee muhiimaddu waxa weeye waxa ku qoran kutubta ee ay kutubtu ka leeyihiin Ilaahay. Marka muhiimaddu waa inaynu qaadanno waxa kutubteennu ay Ilaahay ka sheegayso ee ay ka aaminsan tahay. Haddii markaa aan hadal dhaho ama aan tusaale bixiyo ama Shri Shri Ravi Shankar uu hadal dhaho oo hadalkiisaasi uu waafaqi waayo waxa kitaabka ku qoran, waa inaynu qaadanaa waxa uu kitaabku sheegayo. Hadalka Shri Shri Ravi Shankara waa inaan iska tuuraa oon iska daynaa. Haddaba waxaan hadalkeenna aan ku bilaabayaa aragtida Hinduusamku uu ka aaminsan yahay Ilaahay. Haddii markaa hadda aad qof Hinduu ah aad weydiiso ood ku dhahdo imise ilaah ayaa jira, qaar waxay ku odhanayaan saddex ilaah, qaar waxay ku odhanayaan 100, qaar waxay ku odhanayaan 1000, halka qaar kamidii ay ku odhanayaan 33 guru oo ay ka wadaan 330 milyan oo ilaah. Laakiin isla su-aashan haddaad weydiiso qof Hinduu ah oo wax bartay oo kitaabkiisa akhriyey, waxa uu kugu jawaabi waa inaad caabudaa hal ilaah oo keliya. Laakiin Hindida inta ugu badani waxay aaminsan yihiin aragtida la yidhaahdo pantheism, taasoo sheegaysa in wax walba ilaah yahay. Waxayna dadkan aaminsan yihiin in dhirtu ilaah tahay, cadceeddu ilaah tahay, dayaxu ilaah yahay, bani aadamku waa ilaah, xataa masku inuu ilaah yahay ayay aaminsan yihiin. Laakiin annagu haddaan muslimiin nahay, waxaan aaminsanahay in wax walba uu Ilaahay iska leeyahay, in dhirta Ilaahay iska leeyahay, cadceedda Ilaahay iska leeyahay, dayaxa Ilaahay iska leeyahay, bani aadamka Ilaahay iska leeyahay, xataa maska inuu Ilaahay iska leeyahay ayaan aaminsanahay. Marka Hindida badankoodu waxay aaminsan yihiin wax walba waa ilaah, everything is God, God, halka muslimiintu ay aaminsan yihiin everything is Gods, God apostrophe s. U fiirsa marka halkaa yar waxay ku kala duwan yihiin calaamadan apostrophe s two. Waxaan naqaanaa Ingiliishka marka la isticmaalayo, gaar ahaan grammarka marka la isticmaalayo, inayna tusiso lahaanshiyo, oo haddii shay calaamada la raaciyo waxay ka dhigan tahay shaygan qofbaa qofkaasaa iskale. Marka everything is God's oo apostrophe la raaciyo waxay ka dhigan tahay wax walba Ilaahay baa iskale, oo lahaanshiya ayaan tusaysaa. U fiirsa marka, haddii marka inagu muslimiinta iyo Hinduugu waxaynu ku kala duwannahay keliya waa apostrophe s taa yar. Haddii marka calaamadda yar s-ta ah meesha laga saaro, muslimiinta iyo Hindudu way midoobayaan. Marka su-aashu waxaa weeye, sideynu calaamadan yar meesha uga saaraa si aynu u midowno? Dabcan jawaabta waxaa lagu sheegay Qur'aanka, aayaddii aan hadda hadalkayga ku bilowday ee ahayd tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, aynu isugu nimaadno waxa aynu ka simannahay. Bal marka aynu fahanno waxa kutubta Hinduugu ama kitaabka Hinduugu uu ka yidhi Ilaahay ama aragtida uu Ilaahay ka aaminsan yahay, aynu isla fiirino. Sida lagu sheegay kitaabka Chandogya Upanishad, cutubka lixaad, qaybta labaad, aayadda koowaad. Qaybtan markaa insha Allah halkaas aynu ku joojinaynaa. Waa inoo qaybta xigta iyo maalinta xigta insha Allah.